Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid a: mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey qorshaha xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay uga doodaan, kadibna ay ugu codeeyaan. Munaasabado iyo kulamo ballaaran oo lagu taageerayo golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa lagu qabtay qeybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo meelo ka mida gobolada dalka, iyadoo dadkii kulamadaasi ka qayb galayna mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ka codsadeen inay meel mariyaan xukuumadda cusub si ay ugu adeegto qaranka Soomaaliya. Wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka oo ku safray wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa soo indhaindheeyey qaabkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ugu guuleysteen qaadista jidgooyooyin halkaasi yiilay oo dadka lagu dhibaatayn jiray, iyadoo ay dadka deegaanku ay arrimahaasi ay soo dhoweeyeen. Kulan ay ka qayb galeen xildhibaano iyo dhaqaatiir, islamarkaana looga hadlayay sidii magaalada Muqdisho looga bilaabi lahaa ololaha tallaalka xoolaha, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadka ku nool degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna waxay si diiran usoo dhoweeyeen go-aanadii kasoo baxay shirkii dalka Turkiga ku dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Munaasabad lagu soo gabagabaynayay xuska dhalashadii nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wararka ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegaya in ay sii xoogaysanayaan dagaalada u dhexeeya Islaamiyiinta iyo Kirishtaanka dalkaasi. Magaalada Geneva ee dalka Switzerland, wadahadaladii aayaha Syria looga hadli lahaana waxaa la sheegayaa in ay ku dhow yihiin in ay fashilmaan, kadib markii dhinacyada isku haya siyaasadda Syria ay ku kala aragti duwnaadeen ka qaybgalka shirkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa oo diyaar garooba warkii dunida oo fidsan.